Dhaqdhaqaaqyo culus oo caawa ka socda qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo ciidamada dowladda oo wax ka yar 45 kilomitir u jira mid ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolada Jubbooyinka. Haddaba halkan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jira, balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsiiya saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo warinayaa caawa inay ka socdaan qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Ayaa markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab, sida ay soo warinayaan markaasi xubno ka tirsan laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanada markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay ka wadaan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa waxa ay markaasi howlgallo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gaar ahaan waxaa la arkay ciidamada Danab oo markaasi tegay deegaano horleh, islamarkaana Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa soo warinaya in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi caawa ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland, ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, isla markaana dabcan dadka shacabka ku sugan deegaanadaasi ciidamadu ay kula hadleen, iyagoo markaasi ugu baaqay in ay soo dhaweeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, wax dhibaataan aan loo geysan doonin, iyagoo markaasi sheegay in ay Al-Shabaab ka xureyn doonaan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Xogihii ugu dambeeyey aynu caawa halkaasi ka helayna waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay wax ka yar 45 kilomitir u jirsadeen degmada Jilib oo markaasi ka mid ah saldhigyadii ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Jubbaland ama gobolada Jubbooyinka ay ku leeyihiin. Ciidamada dowladdu saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen markaasi inuu qorshuhu yahay in gacanta ay ku dhigaan degmada Jilib, kadibna qorshuhu yahay inay u jeestaan dhinaca magaalo madaxda maamulka Jubbaland, magaalada lagu magacaabo Bu'aale, oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbooyinka marka laga yimaado degmada Jilib oo hadda ciidamada dowladdu iyo kuwa Jubbaland ay u jirsadeen wax ka yar 45 kilomitir. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya boqolaal shacab ah ayay kula hadleen deegaanadii ay qabsadeen, sida magaalada Xagar iyo sidoo kaleeto deegaan lagu magacaabo Weelmaalow oo markaasi ka mid ah deegaankii shalay ay sida adag ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab. Waxa ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen markaasi inuu sii socon doonaan howlgalladan. Sawiro lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo sidoo kaleeto baraha bulshada ayaa waxaa ka soo muuqanaya ciidamada dowladda oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka oo markaasi sii soconaya ama kusii jeeda markaasi dhul kaymo ah ama dhul hawd ah oo ka mid ah markaasi gobolada Jubbooyinka. Waxaana sawiradan kasoo muuqda markaasi meydadka iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ciidamada dowladda dagaaladii ay la galeen ay ku dileen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay ama markaasi warbaahinta la hadlay, dagaaladii ugu dambeeyena ka warbixiyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan, waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada, qorshuhuna uu yahay in 24-ka saac ee soo socota gudahood ay gacanta ay ku dhigaan degmada Jilib iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan markaasi gobolka Jubbada Dhexe. Laakiin hadda ciidamada dowladdu waxay ku sugan yihiin markaasi deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan gobolada Jubbooyinka, waa Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto Jubbada Hoose. Waxaana uu qorshuhu yahay inay u tallaabaan markaasi Jubbada Dhexe ilaa iyo ka gaarayaan markaasi magaala madaxda gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, oo ka mid ah markaasi goobaha ay gacanta ay ku hayeen waayihii ugu dambeeyey Al-Shabaab, isla markaana lagu tilmaamo inay tahay fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Haddaba daawade, wixii warar ah ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.